Ciidanka wadajirka ee loo diyaariyey xasilinta amniga magaalada Muqdisho ayaa maanta howlgalka ugu horreeyey ee ay Muqdisho ka sameeyeen waxa ay degmooyinka Wadajir iyo Shangaani ka soo qabteen hub, dareys ciidan, goobo lagu iibiyo islamarkaana lagu bedelo aqoonsiga ama nambarka qoriga iyo waxyaabaha maanka dooniya, kuwa oo la doonaya in lagu qalqalgeliyo amniga caasimadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ciidamadaasi sameeyey howlgalka guulaystay ugu tegey booqasho dhiirigelin iyo mahadcelin isugu jirta, waxayna u soo bandhigeen hubkii iyo waxyaabihii kale ee ay ku soo qabteen howlgalka xasilinta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa ka warbixiyey nuucyada hubka lagu qabtay howlgalkaasi iyo tirada ay gaarayaan.
Saaka aroortii 6dii aroornimo waxay ka howlgaleen degmada Wadajir, xaafadda Xaawataako, siiba meesha siliga Ameerikaanka, halkaasay ku soo qabteen 17 qoriga aad u jeedaan qoryaha iyo saddex bistooladood. Sidoo kale halkaas waxaa lagu soo qabtay tuutayaasha militariga iyo ciidanka booliiska, sidoo kale calaqa iyo xashiishadaha. Howlgalkaas wuxuu ahaa kii saaka ka dhacay degmada Wadajir, xaafadda Xaawataako. Sidoo kale ciidankan isku dhafan ee ka howlgelaya xasilinta magaalada Muqdisho waxay iyagana ka howlgaleen degmada Shangaani, waxayna soo qabteen meel hubka lagu gado laguna sameeyo, oo runtii ah arrin aad iyo aad loola yaabay, ahna meelaha muxuu ahaa lagu bedeli jiray qoryaha iyo nambaradooda, meelaha lagu samayn jiray arrimaha hubka oo fabrication badanna laga samayn jiray. Goobtaas iyadaa waxaa laga soo qabtay laba qori iyo saddex bistooladood iyo qalabkii ay ku samaynayeen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo la hadlay ciidamada wadajirka ee loo diyaariyey xasilinta amniga magaalada Muqdisho ayaa ku ammaanay hawsha wanaagsan ee ay ku bilaabeen qorshaha dardargelinta amniga magaalada Muqdisho, islamarkaana looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan horumarka amniga dalka.
Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa inaad u soo labisateen, inaad naftiinna u hortaan waddankiinna, inaad habeenkii madow guuraysaan idinkoo sugaaya amniga. Waa arkay shaqadii aad soo qabateen, waa arkay waxyaabihii iyo qoryihii iyo bistooladihii aad soo qabateen iyo xashiishkii iyo calaqii iyo wixii aad soo qabateen. Intaas aad samayseen xalayta keliya dhib ummadda Soomaaliyeed haysta qayb ka mid ayaa ka qaadeen. Waa idinkaga mahad celinayaa, waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaad sii wadaan dadaalka. Laakiin haddii shacabku annaga uu naga shakiyo, amniga ma sugi karno. Annagu inaan ammaano la nimaadno waayo. Dadka Soomaaliyeed oo aad u tegaysaan waa in la ixtiraamaa, laakiin sida keliya aan horumar ku gaari karno waa inaan amni helnaa. Amnigana cidda ka mas-uulka waa taliyayaashiinna, laakiin wiilashiiya gabdhaha halkan jooga oo u soo labistay inay dalkooda difaacaan, aniga madaxweyne waa idin ammaanaynaa. Wax walba dowladda xaq ugu leedihiin waa heli doontaan. Sida keliya aan horumar ku gaari karno kulligeen, sharaf cizana aan ku heli karno, waa inaan waddankeenna hagaajisanaa.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maqaayad ku taala xaafadda Cali Kamiin ee degmada Warta Nabadda kula kulmay dadka deegaanka, isagoo ka xog wareysanaya xaaladooda nololeed, tan amni iyo waxyaabaha ay doonayaan inay dowladdu qabato. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa dadkii uu la kulmay waxay u badnaayeen dhalinyaro iyo arday, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay ka shaqeeyaan ammaanka xaafadda iyo kan degmada, islamarkaana ay si wanaagsan ula shaqeeyeen dowladda oo ah tan shacabka Soomaalida ay leeyihiin.
Kaale horta soo fiir, miyay garanaysaan? Yaawa meeqa sanaa jirtaa? Meeqa sanaa jirtaa? 7 sano. Yaa weyn, aniga adiga? Ma adaa weyn? Maya. Waddankaa shaqa la'aana inaan nabadgelyada ka shaqayno waa horta dhaqaalaha aan kor u qaadno. Inaan nabadgelyada nagala shaqaysiinna waa muhiim haddii Ilaa idhaahdo.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.